Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno dhibaatooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ku hayo Afkudhigle Balwaan oo aad wada garanaysaan, oo wax saxaafadda ka baxsan, dhaqanka suuban ee muslimka ka baxsan, kan Soomaaliyeed ka baxsan, ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Waxaan uga baahannahay inta Soomaalinimada jecel, wadajirka jecel, walaalnimada jecel, ee og wixii la soo maray, inay nagu taageeraan isxilqaamiddaan isxilqaannay inaan dacwad ku soo ogno Afkudhiglaha Balwaan oo caadaystay isku dirka shucuubta Soomaaliyeed. Aad ha loo sheergaray barnaamijkan. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel walbuu joogaan, aqoon-yahanka, waxgaradka, ururada haweenka, bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaynu soo dhigi doonnaa form aad buuxin doontaan. Annagu haddaan nahay Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran uu hoggaamiyo Ismaaciil Boolyo aa wada garanaysaan, waxaan isu xilqaannay iyadoo cidna dirsan, cidna ayna wakiilan, wakiil aan ka nahay shacbiga Soomaaliyeed, mas'uuliyaddanna saaran ee shacbiga naga saaran darteed, waxaan go'aansannay inaan dacwad ku soo oogno Afkudhiigle Balwaan oo caadaystay isku diridda, abaabulka qabiilaysan oo ka wada baraha bulshada. Dad badan oo wax magaradana hadalkiisa ay qaateen, waxyaalo badan oo dhacayna aan ka aragnay. Ninkii dalkan u naxayo, rajo kaga jirto, Soomaali ah, muwaadin ah, jecel wadajirka iyo midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inuu nagu taageero. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed in la wadaago maxuu sameeyey, maxaa keenay xilligan inaan annagu dacwad ku soo ogno Afkudhiigle Balwaan. Waxaad ogeydeen maalin dhaweetay in mudaharaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudaharaadkii uu hogaaminaya nin lug go'an oo jiis ah oo jooga magaalada Muqdisho, waxaa lagu burburiyey aathaar ama sawirro waddooyin la dhisay. Haddana dad badan oo wax magarad ah oo aan ogeyn waxay Soomaali ay soo martay, dagaaladii sokeeye, dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay aan ogeyn, ayaa hadalkiisa qaadanaya, beenta iyo brobagandada u wado. Waxaan rabaa shuruucda caalamiga waxay ka qabto qofka inuu kiciyo, inuu sameeyo kicin, abaabul qabiil iyo dagaal sokeeye inuu baraha bulshada ka sameeyo, waxay ka qabto inaan idinla wadaago. Waxaani wax nagu cusub ma ahan. Doorashadii kushubashada ahayd ka dhacday dalka Kenya oo ay ku shubteen ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, waxaa ka soo horjeestay xisbiga weyn ee ODM ee Kenya, Raila Odinga. Waxaa markaasi ay wakiisheen oo kicinta iyo abaabulka qabiilka iyo beelahay ka soo jeedan ay u wakiisheen nin wariye ahaa oo Kenyaan ah oo u dhashay beesha Kukuyada. Dadkii buu kiciyey baraha bulshada, Facebookyadii, WhatsAppyadii. Waxaa ku nafooyday ugu yaraan 5000 oo qof oo reer Kenya ah. Maxkamadda caalamiga ee adduunka ayaa kiiskiisa la geeyey, asaga iyo William Ruto iyo ninkaliya Uhuru Kenyatta. Annagana midda ayada inay dhacdaan dalkeenna u diidannahay, in rabshado ninkaa uu abuuro iyo xasarada uu abuuro in ay dad Soomaaliyeed ku dhintaan baan ka soo horjeednaa. Haddaan nahay Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran, waxaan diyaar u nahay inaan meesha uu joogo ugu tagno, ku booqanno, dowladda uu la joogana aan mataqaanaa ku dacweyno, caddaymahaan haynana duldhigno, tusnana inaan annagu dad Soomaaliya nahay, 30 sano dagaalamayey, qaxooti nahay, dhibaataysan nahay, nabad rabno, wada noolaasho rabno. Ninkaana uu liddi ku yahay nabadda iyo wada noolaashada ummadda Soomaaliyeed uu liddi ku yahay. Wixii dalkeennii burburiyey uu hadda gurbaankii, wixii dalkeennii burburiyey uu hadda garaacayo, laxankii saarayo, qabiilkii iyo qurunkiina uu hadda wado. Si aan la adligeed, annagoo u turayna shacbigeenna Soomaaliyeed, annagoo u turayna qarankeenna Soomaaliyeed, inaan ninkaasi iyadoona cidna na dirsan, dowladna dirsan, ururo kalena dirsan, siyaasiyiinna dirsan, inaan annagu wajahno oo aan u tagno, aan ugu tagno South Africa. Shacbiga Soomaaliyeed ee South Africa joogana waxaan ka codsanaa inay gacan naga siiyaan. Shirar baanu ku qaban doonaa insha Allahu South Africa marka waddanka la furo.
Insha Allah wixii uu mudan yahaana marsiin doonnaa. Dunida lama ogolo in dad la isku diro, baraha bulshada loo isticmaalo kicin iyo abaabul qabiil lama ogolo. Qofka aragtidiisa wuu ka hadli karaa, laakiin reer hebelow, reer hebel laaya, reer hebelow kaco dagaalama, reer hebelow iska dhiciya reer hebel iyo dagaal iyo brobagando iyo been lagama ogolo baraha bulshada. Annagu waxaan rabnaa dad booga iyo dhibaato dhex martay oo diriiray oo la biskoynayaan nahay. Shacbi Soomaaliyeed oo dagaalamay oo ehel ah oo dagaalamay hadda la biskoynayaan nahay. Ma doonayna marka xilligan dad wixii boogihii nagu soo danqinayo oo dhibaato nagu abuurayo oo dalkeenna xasarad ku abuurayo ee caqabad nagu abuurayo ma doonayno. Haddii uu abuuray iyo haddii kale, waad arki doontaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Waad arki doontaan inaan annaga wixii annagu haddii aan nahay difaac qaran iyo gurmad qaran waan u tegi doonnaa, waana sheekaysan doonnaa. Haddii uu xaq u leeyahay inuu dadka South Africa qaxooti ku ah oo UN-ka isu dhiibay oo dalkiisa kaga soo cararay, dalkiisa amni darro kaga soo cararay, amni darradu ka soo cararay, inuu asagoo qaxootiyaha uu halkaa ka abaabulo, hadduu shuruucda caalamiga ay siinayso, dalka uu joogo sharcigiisa siinayso, waan arkaynaa. Waxaan la kaashan doonnaa looyaro caalami ah, kana hari mayno, waynu ugu tegaynaa. Bal hadday ayagu kuwa soo dirsaday ee mucaaradka sheeganaya ee xasaradaha iyo dhibaatada iyo abaabulka iyo kicinta gobolka Banaadir ka wado ay difaaci karaan, ha difaacaan. Annagu shacbiga Soomaaliyeed baa na wakiishay, inta caqliga u saaxiibkaa na wakiishay, inta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel baa na wakiishay. Annagu marnaba diyaar uma nihin dadka Soomaaliyeed dagaalkooda, in ummadda Soomaaliyeed dagaalanta diyaar uma nihin. In colaaddii 91-kii xanuunkeedii iyo dhibaatadeedii baan ilaa hadda ka soo waaqsan laanahay, waxayna gaarsiisaan ka soo waaqsan laanahay. Waan ku wiil iyo walaal beelnay, waan ku gablannay, qarankeennii baan ku burburinay, calankeenni baan ku burburinay, ciiddeenni baan ku burburinay. Ma aqbali karno, ma yeeli karno in wiil qaxooti ahoo maanta South Africa United Nationka u rajisgaraysan ee South Africa jooga inuu dalkeenni iyo dadkeenni isku diro walaalka ahaa. Siyaasaddu waa lagu kala aragti duwanaan karaa, siyaasigu waa dhaliili kartaa, mucaarad waad noqon kartaa, laakiin mucaarad qabiilaysan oo kicin abaabul ah oo dad lagu laayo oo xasarado iyo muqaawamo ma aqbalayno. Qaarkood waxaan ognahay habaarkii ummadda Soomaaliyeedba ku dhaco, cudurraa ku dhacay, qaarkood cudurraa ku dhacay. Asaguna insha Allahu gacanteennaan ku soo qaban doonnaa, sharciga wuxuuna kala siiyaan arki doonnaa. Annagaa isxilqaannay, cidinama dirsan, cidinama howlgelin, dowlad uma shaqayno. Aad baan kaaga qaaday Jabuuti walaalkay, soo dhow. Dowlad uma shaqayno, cid kalena uma shaqayno. Annagu badbaadada shacbiga Soomaaliyeed iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa. Markaan aragnay inay god dheer ka sii dhacayso, haadaan ka sii dhacayso midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, dibna loo abaabulayo dagaaladii qabiilka ahliga ahaa, waxaan garwaaqsannay inay lagama maarmaan tahay inaan ninkaasi dacwado ku soo ogno, ummaddana aan ka qabanno, ummaddana aynu ka qabanno. Hadalkaasi waa biyo kadhacaan. Waxaan rabnaa qof kastoo qarankiisa u turayo, qof kastoo jecel midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo wanaagga dowladnimada Soomaaliyeed jecel, qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo walaal ah, qof kastoo walaal ah, qof kastoo walaal ah, qof kastoo dalkan u naxayo, qof kastoo dalkan qiimo u leh, qof kasta oo lexjecla dalkan ka hayo oo dhiigga ummadda Soomaaliya inuu daata ka soo horjeedo, waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa inuu gacan nagu siiyo. Warqad baynu soo diyaarinaynaa allegation ah, dhammaan jaalidaha Soomaaliyeed inay saxiixaan baan rabnaa, inay saxiixaan baan rabnaa, inay saxiixaan oo aad saxiixdaan baynu doonaynaa, si aan allegation ninkaasi, dacwad ninkaasi kusoo ugu ogno. South Africa u jooga, shuruuc baa ka jirto, nidaam baa ka jiro, dowlad baa ka jirto. Hadday sharciga South Africa uu siinayo in asagoo qaxootiyo dalkiisa ka soo baxay inuu dhibaato halkaa ka abuuro, dagaal ka wado, waan arkaynaa, laakiin intaa ka badan ma daawan karno. Tallaabooyinka aan qaadaynan ummadda Soomaaliyeed baynu la wadaagaynaa, qubaraan u saaraynaa, looyro caalamiyahaan u qabsanaynaa, kiiskaasi waan furanaynaa. Haddana waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu safaaradda u horreysa ee London baan ka bilaabaynaa oo aynu dacwadda geynaynaa. Fiidiyoyaashiisii iyo wuxuu kaga hadlayay iyo wuxuu samaynayaan rabnaa in aan ummadda tusno, safaaraddana la wadaagno oon tusno. Markaynu tusno safaaradda Oo aan niraahno ninkaas waxaasuu sameeyo, xasaradahaas iyo dhibaatadaasuu dalkan ka sameeyey, asagoo qaxooti ah, dalkii laisku kankeenayey, dadkii dib u heshiinta loo sameynayey, dadkii laisku soo dhoweynayey, rajadii ummadda Soomaaliyeed, asaga oo shilimaan ku dowlado kale iyo dalal kale ka qaatay.
Muhammad.
I'm talking. I'm talking. I'm talking to you. I'm talking, yeah. I will come back.
Come on, brother. What the fuck, man?
Dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku hayo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno oo aan niraahno, alla ilaah, ninkaasi dadkan dhib buu ku yahay, waa in laga qabtaa. Xilligaana waa xilli ku habboon in laga qabtaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dalkeenna marxalad adag buu marayaa, xilliga kala guurkuu marayaa, wax walbaa dhici karo. Markaan caqliyadeennii iyo garashadeennii kaashanay, waxaa noo soo baxday ninkaas haddaan ummadda laga qaban in aan ummadda Soomaaliyeed wadajirkeedii iyo walaalnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo wixii shala la yabyabay inay goddheer ku dhici doonto haddaan hadda laga gaarin. Maanta aynu jaanis haysanaa aanan ka gaarin. Annaga gurmad qaran iyo difaac qaran haddaan nahay, arrinkaasi waa naga go'an yahay nafteenna inaan qaranka u hurno badbaadada ummadda Soomaaliyeed, badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan nafteenna u hurno oo aan wakhtigeenna ku bixinno oo aan shaqooyinkeenna uga tagno oo aan u baxno khuruuj fi Soomaali, aan dar Soomaali danteed aan u baxnaan annagu garwaaqsanno, go'aansannay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaad walaalayaal nagu taageertaan oo aad u diyaar garowdaan oo aad garab nagu siisaan oo aad hiil iyo hool nagu siis, aad mataqaanaa nala garab istaagtaan. Annagu waan baxaynaa, dacwaddaasaan ninkaa ummadda ku soo oogaynaa insha Allahu. Haddii waxaan arkayna inanala arkayno xoogaa cadiifado qabiil ayn ku jiraan, adinka idiin taallaa. Bal dib u milicsada wixii ina soo maray. 91-kii dowlad baynu lahayn, maxaan ka faa'iidnay? Waynu isdilnay, waynu dagaalannay, reer hebel reer hebel baan u kala baxnay, waan isku laynay. Cid darajo iyo mansab ku gaartay ma jiro. Barakac, cagabarar, baaba, qax, qaxooti ayaynu ka qaadnay, dad badanaynu jecelnahan ku weynay. Marka maanta inaan waxaas dib ugu laabanno oo aan dib ugu laabanno ma aqbali karno, mana yeeli karno, mana oggolaan karno. Inaad Soomaaliya aad noqotaan umul aad ilowsho dhowaataan wax la aqbali kara ma aha. Dad caqli lahaa loo baahan yahay oo garasho leh. Arrinkan ka dhiidhiyo, arrinkan ka dhiidhiyo, arrinkan in laga dhiidhiyo wey. Qof kasta oo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo waa in gacan bira lagu qabtaa. Waxaanu la kaashan doonnaa safaaradda Soomaalida, waxaanu la kaashan doonnaa hay-adaha xaquul insaanka, waxaanu la kaashan doonnaa hay-adaha kahortaga xasaradaha adduunka iyo abaabulo dagaalka abaabule mataqaanaa qabiilaysan. Waxaynu la kaashan doonnaa safaaradda South Africa ee Soomaalida, aqoon-yahan Soomaali ah. Adinkaba awooddiinna iyo xooggiinna iyo caqligiinna waan u baahannahay. Soomaalida meel walbay joogto waan u baahannahay. Waad ogtihiin dalkiinna waa lagu soo duulay, dhaqaalaa lagu bixiyaa, dowlado Imaaraadaha dhaqaalo ku bixiyo, dhaqaalo ayaa lagu bixiyaa dalkiinna iyo dadkiinna si laiskugu diri lahaa. War Soomaali waa dad walaal ah, waa dad ehela, waa abti isin. Maanta anigoo haddaan abtirsado oo aan xagga u baxo reer Soomaaliyeed oon wax ii gelin oo aan ehel ahayn oo aan walaal ahayn ma jiro. Dadkii saa walaalka u ahaa, ehelka u ahaa, halka qoys ahaa ayaa la dhibaataynaya. Cadowgu markii uu arkay dowladnimada wanaagga.
It's not working like this.
What do you want to?
I'm gonna go.
Where you going now?
What?
What do you do? Okay, do patrol. I'm going my time.
No, listen. No. It's not like this. Okay?
Oh, what do you want now for me?
What?
You want I'm here.
You going there now?
I'm here. I'm waiting for you.
No, because you know,
If you're going, go there.
No, listen, listen, listen. I was inside. I was stayed there on the phone. Yeah, I need to, I was on the phone as well.
I'm talking to
No, listen. I was on the phone as well. He said, Muhammad is not coming. Why?
Okay, I'm doing something.
Go with him. Okay, thank you.
I'm doing something.
Yeah, go with
Let me finish now. Let me finish now. Let me finish my thing. I'm finishing now. Why are you doing that? I'm finishing now.
Stop doing this, please. Yeah.
Okay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka meel walba joog raalli ahaada. Ummadda Soomaaliyeed arrinkan garab ha nagula siiyo, ha nagula garab istaago insha Allahu biidnillahi kariim. Waa la iskaga daba tegi doonaa, lamana ogolaan doono in xaaladdu saa kusii socoto. Intaa ka badan daan daawanno waa nooc cawaannimo, waa nooc cawaannimo. Waxaan rabaa qarankan meesha laga keenay iyo halka maanta uu joogo iyo Soomaali meesha laga keenay iyo maanta meesha ay joogto in la isweydiiyaa la rabaa. Waxa soo socda, waxaa la yidhi nin aan waxa soo socda ka talin waxa jooga kama taliyo.
Waxa soo socdaan aragnaa, tilmaamuhu bixinayaan aragnaa, dadka ku xidhan baan aragnaa, daraasaad baynu ku samaynay, waxuu ka shaqaynayaan daraasaad ku samaynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali waa la baadigoobaya haddaanan shakhsiga noocaas oo kale aan shaqo laga qaban oo aan la qaban oo aan gacan bira lagu qaban oo aan ummadda Soomaaliya iska kaashan. Wallaahi Soomaali waa la baadigoobaya oo bilaahi Soomaali waa la baadigoobaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin Soomaali meel walbay joogtaan, Soomaali meel walbay joogtaan, meel walba Soomaali taagantihiin, si walba aad tihiin Soomaaliyay, aan ninkaan meel uga soo wada jeesano. Ninkani ummadda Soomaaliyeed walaalnimadeeda, wadajirkeeda, nabadeeda caqabad ku yahay, caqabad ku yahay baan ku yidhi. Haddaanan ninkaan aanan qaban oo aan gacan bira ku qabanna, wax inoo hagaagayo ma jiraan, wax inoo hagaagayo ma jiraan. Ma adinkoo indhihiinna shan yihiin baad arkaysaa nin lacag Imaaraad ka soo qaatay, nimuu sii dirsaday in maanta ummadda Soomaaliya isku diro, gobollada dagaal ka bilaabo. Waad ogeed wuxuu Galmudug ka samaynayey, waad ogtiin wuxuu hadda Xamar ka wado, waad ogtiin dad badan oo wax magarata ah oo aan waxba fahmayn baa ninkan ku xidhan. Haddaana asaga laga qaban oo aan asaga fayraskaa la qabanne, ummadda Soomaaliya waa la baadigoobaya. Hadal badan haan ma buuxiyo. Soomaaliya ninkii dalkiisa u naxayo ha nagu garab istaago, ha nagu garab istaago in aan malcuunkan afku dhiiglahan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah aan ka qabanno. Horaan ula hadalnay, horaan ula hadalnay. Waxaan ku nidhi: war waxaad cunaysa waa sun iyo waabaayo, war waxaad qaadanaysa waa sun iyo waabaayo, war waxaad isku diraysa waa ummadda Soomaaliyeed, war waxaad ilmahaaga ka bilinaysa waa xaaraan, war waxaad cunaysa waa xaaraan, war been baad sheegaysaa, war brobagandaad sheegaysaa, war qar ummaddii baad isku diraysaa, war dalkii dadkii baad isku diraysaa, war ummadda dhibaatada ka daa baan ku nidhi. War ummadda dhibaatada waa naga diiday, war waa naga diiday. Talaan siinna waa inaga diiday. Taladii maanta u dambaysay oo aanu qabanno waxaa waaye inaan shacbiga Soomaaliyeed ka qabanna ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed ninkaan ka qabannaa afku dhiiglaha ah ee dagaalka qabiil wado, ee kicinta qabiil wado, ee abaabulka ka wado baraha bulshada. Haddiidna iska qabanno ummadda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta meeshaad taagantihin meel ka xun baad istaagaysaan, dagaal ahli baad gelaysaan. Waxayna ka faa'iidaystaan cadowga uu adeegsaday asaga, waxay ka soo adeegsaday asaga, waxay ka faa'iidaysanayaan marxaladaha kala guurka, xilliyada xasaasiga ah ayay ka faa'iidaysanayaan. Hadal badan haan ma buuxiyo. Dhammaan shacbigayga sharafta leh Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, arrinkaa nagu garab siiya. Dadkii jaaliyadaha Ingiriiska, jaaliyadaha Yurub, jaaliyadaha Maraykanka, Kanada, waan u dhaqaaqnay, waxaan u dhaqaaqnay in aan ninkaani shaqo ka qabanno, aan ummadda ka qabanno malcuunka ah. Haddii aad qof walba oo Soomaaliya haysdhe wax ma qaban kartid. Qofka inuu baraha bulshada ka hadlo waa la ogol yahay, inuu dhaliil sameeyo waa la ogol yahay, laakiin reer hebelow kaca, reer hebelow laaya, reer hebelow inta ka bilaaba, reer hebelow saa sameeya, dagaalkaa kiciya, waxaas oo dhan wax la aqbali kara, shacbiga Soomaaliyeed u qabsoomi kara, duniduna ay ogoshahay ma ah. Waad ogtihiin dalkeenna waa lagu soo duulay, Kenya nagu soo weerartay, Imaaraadkana soo weeraray, dowlado kale cadow inugu ah, shirkado shisheeye cadow inugu ah, khayraadkeenna baa la rabaa in la boobo, in annaga waxaa la rabaa laisu kaaya diro. Waxaan isu haysanana ma jiraan. Soomaali waxay isu tahay cid isu ah dunida ma jirto. Soomaali waxay isu tahay cid dunida isu ah ma jirto. Soomaali waxay isu tahay cid isku ah ma jirto. Abti war Amxaaradaa nala degan iyo Kenyaankaa nala degan saan isku nahay. Kukuyada kalanjiinta ma guursato, Masayda kalanjiinta ma guursato. Ehel iyo abti isuma aha, qoomiyadba qoomiyad bay guursato, isku af ma aha, isku dhaqan ma aha. War annagu dad walaal ah, Soomaali ah, isku af ah, abtiya isin ah. Adigu maanta shan ayay 10 ayayaad reer hebel tahay, anigu sidoo kale. Dadkii noocaasa rixinka ahaa, walaalka ahaa, qofka isku dirayo ee dhibaato ka dhex abuuraya waa in qaranka Soomaaliya laga qabta. Ninkaasi wuxuu caadaystay cayda, aflagaadada dadkii dalkan waxtarka u lahaa ee wax u qabtay, ee waxa dulmiga ee xun arkaya diiday, oo uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Jamhuuriyadda TFG da, mudane Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle oo aad arkaysaan qarankan meesha kusoo dharaandhariyey, Cali Geedi oo meesha dalkan ka keena aad arkaysaan. Maanta dowladnimadaan haysano iyo wanaagga aan haysano iyo waxaan haysano maanta raggii kow ka ahaa keenideedii ka mid ahaa. Marka 91-kii inaad ku laabataan oo aad colaado ku laabataan oo aad dagaallo ku laabataan, nacasnimo idin tahay. Adinkoo awoodi karo inaad iska qabataan shakhsiga noocaas oo kale malcuunka. Hadal badan haan ma buuxiyo, hadal badan haan ma buuxiyo. Walaalayaalow, meel walbood joogtaan, arrinkaasi aan isku garab istaagno, ninkaana aan la dagaalanno, dalkeennana aan ka dhacsanno, dadkeennana aan ka dhacsanno. Aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato.
Insha Allahu markii waddanka la furo oo diyaaradaha la furaana aadi doonaa. Inta ka horeysana waxaan sii diyaarsan doonaa kiisaskii iyo dacwadihii ninka aan kusoo oogi lahayn. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.